Qaybta booliiska gobolka Sool, Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi Ducaale, oo xafiiskiisa kula hadlay qeybo ka mid a warbaahinta, ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu baaq u diray gaadileyda bileyda aan wadan bileydhadhka lambarka gaadhiga, islamarkaana waxa uu ka codsaday inay qaataan oo ay ku dheejistaan gaadiidka lambarada cusub ee dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay.
Intaa marka laga yimaado, nabadgelyada gobolku guud ahaan waa caadi, wax dhibaataiyo ma jiraan oo dalkay wax la qabtaa waa nabadgelya weeye. Annagu dhul ballaaran oo Soomaaliya iyo Itoobiyaba xad lale baanu ku noolaa, waana waddan furan oo lasoo geli karo. Hase yeeshee wixii aanu qaban karna annagu bilays ahaan kama seexana, habeen iyo maalinba waa soo jeednaa. Taasina waxay ka muuqanaysaa magaalada iyo shaqooyinka laga qabtay, annagoo dadkayga kaashanayna, sida khamriga oo kale. Qorigii wuu yaraaday, khamrigii wuu yaraaday magaalada, annagu maba aragna iminka, laakiin de waa magaalo weyn oo wax lala dhuumanaya la waayi maayo. Isagana waa ku raad joognaa Ilahay idinkii sidaan usoo qaban lahayn. Kaasuna waa umul khabaa'isoo dhibaatooyinkii gobolka ka dhici jiray isaga aabbo u ahaa. Markii isaga la waayey, xabadii waa yaraatay, istiilkii waa yaraaday, dadkii tuuggii mobilkii la cararay baa yaraaday. Waxaa kaloo iyaduna noo raacda gaariga bajaajta la yidhaahdo oo magaalada ku badan, dhib weyn buu ku hayay oo aad iyo aad u weyn magaalada. Isagana waanu kantaroolo, laba shifti baan u samaynay oo A E B baa laga dhigo, qoloba maalin bay shaqaysaa. Waxaanu ku guulaysanay in la lambariyo oo aanu raacino xaqlihii gaariga lahaa lambarkiisa na inaanu ku qorro, oo gaarigii markuu waxgeysto uu baxsado aanu la hadallo si isagii la yidhaha keen gaarigaagii. Taasina waxay yaraysay ama la waayeyba waxyeeladii bajaajtu magaalada ku haysay, meeshay ka baxday. Annaga gobol ahaan imika culayska weynaan haysta waxa waa gaadiidka oo bilaan lambara. Taana kolley dee hawl baa noo maqan. Taarikada way taallaa. Baabuurta waxaan ku boorinaya inay taarikada qaataan. Hadday qaadan waayaan, waxaa imanaysa in albaabka la iska taago, gaarigu socon maayo la yidhaahdo. Taasuna maalinta afkalaqaad bay ku noqonaysaa. Iyadana waxaa la hubaa oo la hubaa maalin aan fogeyn in la isugu imanayo oo la isku qabsanayo taarikada baabuurta aan lahayn, oo isagana culays ay maalintaa ku noqonayso. Intaan la isugu imanin waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta lambarada ku xidhaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.